Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku falanqeyneyno warbixin ay soo saartay Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay gaartay marxalad loo fadhiisan karo in laga cafiyo deymaha, oo ah marxaladdii ugu dambeysay ee wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya. Warbixintaas hay-addu soo saartay iyo wadiiqadii lasoo maray iyo waxa xiga ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaanse rabaa ugu horeyn inaan si kooban uga hadalno warbixinta. Warbixinta waxaa soo saaray agaasimaha maamulka ee Hay-adda Lacagta Adduunka, marwada la yihahdo Kristalina Georgieva, oo waxay sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay dhinaca dhaqaalaha, qorshaha loogu talagalay in Soomaaliya deynta looga cafiyey dhinaca Hay-adda Lacagta Adduunkuna ay meel mariyeen guddiga fulinta ee Hay-adda Lacagta Adduunka. Waxay sheegtay inay dhiiro gelinayso dadaalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ku dhiiro gelinayso hay-adaha iyo wadamada deymaha kuleh Soomaaliya in lagala shaqeeyo Soomaaliya sidii deymaha looga cafin lahaa. Soomaaliya ayay ku ammaantay dowladeeda oo ay hogaaminayso Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhinacyadii kale ay kala shaqeynayey in ay dadaal ku bixiyeen in shuruudihii ku xirnaa barnaamijka deyn cafinta intoodii badnaa ay ka soo baxeen, islamarkaana ay sii xoojiyaan dadaalka ay wadaan. Marka la gaaro shirka go-aan gaaristuna ay wadajir arrintaasi uga shaqeyn doonaan. Shirka go-aan gaarista waxaa loo madlan yahay inuu dhaco bisha February sanadka soo aadan ee 2020-ka. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa isaguna shir jaraa-id uu goordhow qabtay waxa uu ku soo dhoweeyey warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay in wadiiqadan ku saabsan deen cafinta Soomaaliya labadii sane ee ugu dambeeyay dowladdu ka shaqeynaysay in ay ka guulgaarto. Wasiirkana waxaa hadaladiis ka mid ahaa.
Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaalida halkan ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama Hay-adda Lacagta Adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gebagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama Hay-adda Lacagta Adduunku ka taagan tahay deyn cafiska, geedi socodka Soomaalida deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadka inagu soo socda, February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geedi socodkeedii si fiican buu u socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la isku wada dayayaa, dadaal weyn iyo xusulduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah Hay-adda Lacagta Adduunka, IMF-ka. Shalay markay shirka ka soo baxday, shir jaraa'id oo kooban bay qabatay, waana wada aragteen intiina badan. Waxay ku saabsan tahay marka waxa weeye, sidaa u fahamteen, inay aada iyo aada ugu hanwen yihiin hay-adda lacagtu sida aan u soo shaqaynay iyo halka Soomaalidu soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgallay iyo sida wixii innaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalidu sheegay waxaa weeye, weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaah yidhaahdo ilaa aakhirka bishan. 2 wiig baa noo hadhay. Waxaanan aad iyo aad iyo aad dadaal weyn ugu jirnaa, madaxda dalkan ugu jirtaa, waxaa weeye inaan soo dhammaystirno waxa annaga lanooga baahan yahay. Waxa aan doonayaa inaan isla ogaano adduunka dadka lacagaha inagu le nooc bay kala yihiin. Nooca ugu sarreeya waxa weeye nooca la yidhaha IFIska ama hay-adaha lacagta, World Banka, Banka Adduunka, Banka Africa, Islamic Banka iyo IMF-ta weeyaan ayaa ugu sarreeya hay-adda lacagta adduunka. Markaa qolo waliba siday lacagteedii u dhaafi lahayd oo lacagahooda ay u dhaafi lahaayeen ayaa taladeeda la hayaa. Group waliba siduu lacag u dhaafi lahaa deynta ayaa la hayaa. IMF-ku markaa shalay waxay soo gabagabeeyeen habkii ay u dhaafi lahaayeen. World Banka horaa loo soo gabagabeeyey, Banka Adduunka horaa loo soo gabagabeeyey, African Development Banka waa la soo gabagabeeyey, Islamic Development Bank oo lacagtiisu aad ba u yar tahay. Waxaan doonaynaa inay Islamic wadanada le bankaali inay iyaguna arrintaa galaan, waana gelayaan. Laakiin kuwii ugu waaweynaa, hay-adihii ugu waaweynaa, World Bank ah, Banka Adduunka, African Development Banka iyo IMF-ka, waxaa nasiib wanaaga aad noogu faraxsannahay inay arrintoodii gabagaba tahay, gabagabana kusoo dhammaanayso. Waxaa kaloo aan idiin sheegaya marka waxa weeye, dadyow Soomaaliyeed, in bisha labaad marka la gaadho Deyntii la cafinayo.
Waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka hadlayay warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka. Waxaana warbixintaas ay ku sheegtay in Soomaaliya ay gaartay marxalad laga fariisan karo in deynta laga cafiyo. Waxaanu eegeynaa haddaba waxa ay ka dhigan tahay warbixintan iyo Soomaaliya waxay ka faa'iideyso mustaqbalka marka deymaha laga cafiyo. Waxaa istuudiyaha igula sugan dhaqaalyahan Xuseen Cabdikariin Axmed Gindish oo ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan kugu soo dhaweeyo barnaamijkan gaarka ah. Waxaad bal nooga warantaa warbixintan ay soo saartay ugu horreyn hay-adda lacagta adduunka, maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Walaal, waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan. Go-aanka ay qaadatay IMF-tu maanta ay qaadatay oo ay sheegtay in ay sheerkii loogu talagalay IMF-tu ay nagu lahayd, aan fasiri doono sida ay ku timid, ay ka dhaadhicisay ama ka gaday wadamada adduunka inay sheerkaas ayagu ay maanta dhiibaan deymihii ay nagu lahayd IMF-tu. Sida aada la socoto, Soomaalidu deynta ay qabto oo $5 bilyan ku dhow waxay ku qabtaa oo ay ka qaadatay hay-ado kala duwan oo la yidhaahdo multilateral wax la yidhaahdo iyo bilateral wax la yidhaahdo oo ay deynta uga qaadatay wadamo. Arrinta bilateralka marka lacagaha ay deynta ay qabto waxaa kamid ah oo ugu horeeya oo marka ugu horeysa in la dhiibo ay tahay World Banku lacag uu nagu leeyahay iyo lacag ay nagu leedahay IMF. Lacagta uu World Bank nagu leeyahay oo 359 inay ahayd aan malaynaa, waxaa dhiibtay oo lasoo volunteertay inay iyadu Soomaaliya ka dhiibto dowladda Norway dhowr bilood ka hor. First step forward ay ahayd.
Oo horsocday.
Tallaabtii ugu horreysay. Tallaabtii labaad waxay noqotay lacagtii ay nagu lahayd IMF-tu oo 330 milyan ku dhowaad ah in la helo qolo naga dhiibta. Markii shirka ugu dambeeyey oo aan tagnay Washington ee aan uga hadlaynay, muxuu ahayd, annual meeting laysugu adduunka isu timid si loo fududeeyo deynta ay Soomaaliya lagu leeyahay, IMF-tu waxa ay warsatay wadamada memberka ka ah, gaar ahaan kuwa qaniga ah, inay Soomaaliya ka dhiibaan lacagtaas marka hore oo ay maadaama la clear gareeyey lacagtii World Bank, la clear gareeyo lacagta IMF-ka lagu leeyahay. Wadamadaas waa ay jireen wadamo diyaar u ah markaas oo inay pledge gareeyaan Ay wax ka dhiibaan lacagtaas, oo ay ugu horreysay wadamadii yiri diyaar aan nahay hadda, Norway iyo Sweden ay ugu horreeyeen haddana mar kale, iyo dowladda Ingiriiska iyo wadamo kaloo ayaguna yiri diyaaraan u nahay, laakiin waqti ay qaadanayso inay lacagtaas la soo ururiyo.
oo ballan qaadaan.
Waxaa timiday marka in board of directorska maanta IMF-tu ay shiraan oo Kristalina ay shiriso, go-aan ay ka qaataan lacagtaas inay dhiibaan oo ay pledge already ay gacanta ku hayso, maalmaha soo socdana uu maaragtay 330-kaas milyan la pledge gareeyey inay dhiibaan. Haddii lacagtaas la dhiibo, Soomaalidu markaas waxaa u bilaabanaya processkii decision point wax la yidhaahdo bisha February haddii la gaaro.
Bartii go-aan qaadadka.
Bartii go-aan qaadadka ay wax ka dhiibaan lacagtaas, oo ay ugu horreysay wadamadii yiri diyaar aan nahay hadda, Norway iyo Sweden ay ugu horeeyeen haddana mar kale, iyo dowladda Ingiriiska iyo wadamo kaloo ayaguna yiri diyaaraan u nahay, laakiin waqti ay qaadanayso inay lacagtaas la soo ururiyo. Waxaa timiday marka in board of directorska maanta IMF-tu ay shiraan oo Kristalina ay shiriso, go-aan ay ka qaataan lacagtaas inay dhiibaan oo ay pledge already ay gacanta ku hayso, maalmaha soo socdana uu maaragtay 330-kaas milyan la pledge gareeyey inay dhiibaan. Haddii lacagtaas la dhiibo, Soomaalidu markaas waxaa u bilaabanaya processkii decision point wax la yidhaahdo bisha February haddii la gaaro.
Bartii go-aan qaadadka.
Bartii go-aan qaadadka. Haddii aan dhammayno waxaa noogu haray conditionadii nagu xiraay oo waxaan loo yaqaano benchmarkska oo qaarkood qaarka u dambeeyey na aan ku gudubnay oon ku baasnay wixii lasoo waday 4-tii sano oo lasoo dhaafay, gaar ahaan 3-dii sano oo dowladdaanu ay jirtay, conditionadii nagula xiray oo dhan aan ka soo gudubnay. Kuwii ugu dambeeyeyna shirka ka dhacaya Addis Ababa oo IMF tu ay qabanayso bishan Janaayo 6-deeda ilaa 17-keeda aan ka doodi doono.
Wixii conditionada ugu dambe inaan ka soo baxno, wax yar ayaa hari doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo bisha January iyo February muxuu ahayd aan dhammayn doono. Go'aanka kama dambaystahana aan la qaadan doono bisha Febraayo. Marka halkan go'aankan IMF maanta gaartay waxay u muuqataa oo ay ka dhigan tahay guushii ay Soomaalidu raadinaysay in ay ka gudubto, ka booddo dhibaatadii ugu culcuslaay oo hor yiilay oo maaragtay qodxihii ay siibtay, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaadna aan siibi doono marka hawshu ay dhammaato. Marka waa guul u soo hoyatay dowladda Soomaalida, waa guul u soo hoyatay wasaaradda maaliyadda, dowladda uu hogaamiyey Xasan Cali Khayre, prime ministerka, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sida aad la socoto, waddanka Soomaaliyeed waxa uu ku jiray waxa la yidhaha bad credit. 30 sano ayaan saaxadda financial institutionga adduunyada aan ka maqnay, oo Soomaaliya aanay deyn qaadan karin, oo aanay maaragtay international companies iyo international government aanay la deal garay karin, sababtoo ah lacagta lagu leeyahay. Lacagtaasu ilaa 5 bilyan ay ku dhoweyd. Waxaan qaadanay from 1965 ilaa aan soo gaaray 1991. Lacagtaas waxaa fuulay oo intooda badan principalkii aan deynta u qaadanay ka badnaay interestiga fuulay 30kii sano iyo penaltyga nala saaray. Marka si adduunyada aan uga mid noqono, noogu furmaan bangiyada adduunka iyo hay'adaha dhaqaalaha adduunka, iyo aan awood u yeelano waddankeena inuu qaadan karo iyo bangiyadan ay qaadan karaan deyme ay qaadan karaan, waxaa nagula xiray obstacleka, waxaa nagu xirayay deyntaas inaan clear garayno. Caqabadahaasaa nagu xirnay. Si caqabadahaas marka aan uga ayaa waxaa naloo sameeyey road map, benchmarksa naloo dhigay, oo nala yidhi: Soomaaliya waxaa laydinka rabaa inaad jidkaas qaadaan. Haddii aad jidkaas qaadaan oo aad wixii laydinku talagalay laydinka rabay aad qabataanna, waad guuleysanaysaan. Haddii aad qaban weysayna, hadda dad diyaara ma tihiin. Caqabadaha marka kuwa ugu waaweyn maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen in la kordhiyo dakhliga, la kordhiyo dakhliga Soomaalida aan haysano. Waa dakhli aada u yar. In la kordhiyo waxaa ku xiran in loo manage gareeyo sida u wanaagsan, oo la og yahay budgetka aad dhigato in uu daba yaalo kharashka baxaya. Waxaadan budget aan kugu qorayn inaadan kharash garay karin. Waxaa timiday inaad la dagaalanto kharashyada ku baxa meelo tubooyin khalada ku baxa inaad xirto. Maxaan samayna marka? Loo isticmaalo. Maxaan samayna marka? Dakhligiyaan kordhinay. Dakhligii waxaan kordhinay laga soo bilaabo maxuu ah 2017 waxaa kordhay boqolkiiba ilaa 30 ilaa 35 aan kordhinay dakhliga. Meesha oo boqol iyo xoogaa ka ahay, boqol iyo waxaan gaarsiinay 47. 2018kii, waa dakhliga gudaha keliyaan ka hadlaa, wuxuu gaaray inuu ilaa 156 uu gaaro. 2019 oo sanadkan hadda dhammaado, bishii December aan ku jirno, waxaan gaarnay inaan dakhligeena gaarsiino 192, oo almost aan gaarnay ama aan ku dhownahay wixii loogu talagalay nagala codsaday. Iyo projectionkeena 2020 oo ah 221 milyan, oo ah laban laab dowladdaana markay timiday kharashkeenu, dakhligeenu wuxuu ahaa. Halkaas waxaad ka garanay inay dowladda Soomaalida iyo dadkeeda iyo shaqaalaheeda dakhliga ururiye iyo maaliyadda iyo dowladduba ay arrinta dakhli ururinta ay serious ka yihiin, kharash garaynta ay serious ka yihiin, penny walba meesha uu ka baxayo ay serious ka yihiin. Kharashkaasu marka muxuu daboolay? Wuxuu naga daboolay in aan ku dhiibno shaqaalihii mushaarkooda iyo ciidamadii, of course, waxa running cost la yidhaha ama kharashyada howl maalmeedka dowladda oo dowladda ku dhiibto. Sida aad og tahay, dowladdan kharashkeedu bishii waxay ugu yaraan waa close ilaa 30 milyan ay ku dhowdaha bishii. Dakhliga soo galana 16 milyan bishii ma dhama. Markaas waxaad arkay weli gap inuu jiro oo aan uga baahannahay kaalmo dibadda aan u baahannahay. Marka ay international institutionska arkeen in Soomaalidu ay serious tahay, waa kuwa bilaabay European communitygu inayna siiyaan budget support, inayna siiyaan budget supportiga aan haysanay dowladdan ka hor waxay ahayd 2da milyan ee Turkiga iyo 2.5 milyan oo Turkiga ka timaada oo keliya. Waxay dowladdu gaartay markii ay qorshayaal fiican dejisay, tustayna adduunka inaan serious nahay, in ay noo kordhiyaan oo Europeankuna siiyaan 120 milyan oo euro, oo ay dhahaan 3da sano oo soo socota ku kaba budgetkiina. In World Banku ayna siiyaan 100 milyan oo kaasha, oo ay dhahaan ku kaba kharashadiina 3da sano oo soo socota. Marka halkaas trustiga halkaas ka dhashay Ayaa base u ah go-aanka ay maanta dowladdu qaadatay. Haddii aan dhinaca musuq maasuqa wax yar kaa tusiyo, sida aad la socoto, arrintii aada u dhibka badnayd oo ciidamada in biometric la geliyey
Oo ay ku qaataan si account ah.
Account ay ku qaataan, oo qofku markuu fartiisa saaro aanu duplicate garay karin, meel kalena mushaar ka qaadan karin, oo arrin aada u dhib badan ahayd. Oo haddii aan taariikhda dib u raaco, anigu waxaan ka mid ahay programyadii ugu horreeyey oo Soomaaliya la keenay 2010, markii madaxweynaha hadda joogo prime ministerka ahay ayaa Soomaaliya laga codsaday. Arrimahaas marna lama hirgelin. 9 sano kadib waxaa ku guuleystay dowladdan hadda joogta in biometric la sameeyo, oo aan ognahay dhibka aan ka soo marnay iyo diidmada ka timiday meelo badan ka timiday. Halkaas waxay timiday in ilaa 10,000 oo askari oo aan maaragtay active ahayn oon shaqaynayn la ogaaday inaanay wax jira ahayn, oo dowladdu halkaas ka save garaysay ilaa $3.5 milyan. Adduunyadu way ku baraarugtay. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu haddii ay soo saareen meelihii khaladka wax uga socdeen, oo ay maanta iska dhaaf ciidamadeeda keliya militariga ee booliiska iyo NISA iyo shaqaalaha dowladduba ay biometric ku jiraan, waa dad serious ah. Aaminaadu halkaasay ka imaanaya. Incentivekeedii maantaan taaganahay.
Oo dhiirigelinteeda.
Dhiirigelinteeda. Qof kasta oo shaki uga jiray arrintan inaanay dhacayn, ha u caddaato maanta in IMF nu ay go-aan ka gaartay oo la clear garaynayo deynta ay nagu lahayd, tii World Bank nagu lahayna ay already clear garaysay dowladda Norway. Decision point iyo go-aanka kama dambaysta ahayna uu imaan doono bisha February ee 2020, haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, marka arrintan ku saabsan deyn cafinta waa arrin aadna loo hadalhayay waqtiyadii dhowaa, laakiin waxaa caqabadaha ama kun yani shuruudaha ku xiran ka mid ahaa arrinta shuruucda maaliyadda oo aadna looga hadlayey. Bishan iyo bishii lasoo dhaafaba shuruuc badan baa aqalka sare iyo golaha shacabkuba ansixiyeen oo wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay, oo dadaal badan wasaaradda cadaaladda kii musuqmaasuqa jira isana naftigeeda bishii Sebtembar madaxweynuhu saxiixay. Marka caqabadahaasi iyo shuruudaha haray ka hor go'aan qaadashada maxay kula yihiin?
Walaalow, waa sax oo benchmark ama conditionada nagula xiray ayay ka mid ahaayeen shuruucdan. Sideedana muxuu ahay guusha waxaa waaye ay dowladdu gaartay hal hay'ad keliya ma gaarin, collective ay ku timid, wada shaqaynay ku timid. Yes, xiriirka hala ahaadaano waxa loo yaqaano task forcega oo SMB task force waxa la yidhaha wasaaradda maaliyaddu ay hogaamiso, laakiin wasaaradda qorsheynta, central bank, golaha shacabka, hogaanka maaragtay maaliyadda iyo maamulka maaliyadda ee muxuu ahay committeega baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha, kan prime ministerka, waxay ahaayeen wax project program laga wada qayb qaatay oo laga shaqeeyey oo dowladda tiimkaasu organize gareeyey ay ahaayeen dad iskaabaya. Shuruucda marka dhinaca shuruuc wasaaradda cadaaladda iyo xeer ilaaliyaha guud kulligood dhama waxay ka yihiin qaybay ka yihiin programkan. Marka conditionada benchmarkska ku xiran ayaa waxaa ka mid a shuruucdaana ka mid a. Shuruucda maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a sharciga dakhliga oo hadda la pass gareeyey oo hadda kusoo bixi doona bulletin official haddii la yidhaha bishan, haddii Ilaah yidhahdo kusoo bixi doona December markay intaanay dhammaan. Waxaa ka mid a sharcigan anti corruption lawga, sharciga musuq maasuqa aa ka mid a. Waxaa ka mid a sharciyo kale oo qaabilsan dowladda Soomaalida oo ay ka mid yihiin statistics law aa ka mid a, company law aa ka mid a, ama sharciga shirkadaha ka mid a, sharciga iibka iyo procurementiga waxa la yidhaaha ka mid a. Sharciyadaas oo dhan pipeka lasoo marsiiyey, waxaa ogolaatay oo maaragtay hawsheedii ay dhammaad ku dhow yihiin labada aqal oo aqalka dhexe, aqalka hoose iyo aqalka sare soo martay. Haddii uu madaxweynuhu qaarkoodna uu saxiixay, madaxweynuhu qaarkoodna mar dhow saxiixi doono. Marka shuruucdaas waa shuruuc kamida road mapkeena iyo waxyaalaha nagala codsaday oo guusha noo keenay ka mid yihiin. Wax yaraa haray, waxay ila tahay waxaas yarkaa markay dhammaadaanna waxaa bilaabanaya go-aanka in la qaato iyo incentiveka wixii aan ka helaynay marka decision point la gaaro oo Soomaaliya deynta laga cafiyo.
Waaya, arrintan ku saabsan Soomaaliya maxay ka helaysaa? Soomaaliya in deynta laga cafiyo, Soomaaliya maxay ka faa'iidi doontaa? Maxaa laga heli karaa?
Waxaa laga helaa faa'iido aada u weynaa laga helaa. Faa'iida laga helaayo waxay tahay waddanku, saan hore u sheegay, wuxuu ku jiray daynuu ku jiray. Waddan wax la deymi karo ama wax lagu aamini kara ma uusan ahayn. Deyntiyaa laga rigareeyey macnaheedu waxay ka dhigan tahay Waa xalay dhalay ka noqday. Wax lagu lahaa, wax lagu leeyahay maanta ma jirto. Marka wax lagula leeyahay, anybody oo qof dayn lagu leeyahay wax siinaaye, wuxuu ka fekeraya qofkaan soo lacagtan u dhiibi karaa haddii intaasoo lacaga lagu leeyahay. Hadda haddii aad clear garaysay, marka qof walba way ku dhiiranaya inay wax ku daynayso.
Maalgelin baa leedahay.
Maalgelinaa la helaa. Waxaa la helayaa in Soomaalida maalgelintaas ay u isticmaasho waxa priority u ah markaas, muhiim u ah, muhiim u ah projects wax ka caawini kara horumarka dalka, dhaqaalaha, horumarka dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha dhisi kara, waxbarashada dhisi kara, shaqa la'aanta hoos u dhigi kara.
Oo yani horumarinta u leh, muhiimka u ah.
Markee waddankeenii youth badanaan leenahay, dadku 70% waa dhalinyara la yidhi, 30 ay ka yar yihiin, shaqa ma haystaan. Shaqa abuuraa loo samay karaa.
Waay.
Mashaariicdii waxaa imaanaysa ugu importantsaneed infrastructureka, in jidadka in la dhiso. Waxaa imaanaysa beerihii iyo kalluunka in la dhiirigeliyo. Waxaa imaanaya warshadaha yararka in la dhiirigeliyo oo waddankeena uu gudaha wax ku soo saaro intuu dibadda ka keeni lahay, la dhiirigeliyo inay gudaha wax ku farsamaystaan.
Waay.
Waxay abuuree in dadkii dhallinyaradii shaqo helaan oo aanay dibadda iyo badaha ku dhammaan.
Waay, warbixintan waxaa ka mid ahayd hay'adda lacagtu ay soo saartay in yani arrintan ay yareyn doonto fakriga, Soomaaliyana ay ku soo celin doonto xaaladdii caadiga ahayd la tacaamulka dhinaca dhaqaalaha hay'adaha dhaqaalaha adduunka iyo waddamada adduunka, oo ay yani xiriirkii caalamiga ah ee dhaqaalaha uu soo noqonayo. Marka caqabad ma ku tahay deynta Soomaaliya lagu leeyahay dhinaca xiriirka caalamiga ah, dhinaca dhaqaalaha?
Aaday ugu tahay caqabad ugu tahay marka deen lagugu leeyahay. Programka oo NDP plankana ama National Development Plan oo plan 9 hadda aan dowladdu qortay ayna submit garaysay, waxay ka mid tahay conditionada IMF ta nagu xirtay.
Qorshaha qaranka, shuruudaha.
Mahada ka gaarto wasaaradda qorshaha qaranka ayaa programkaas SNB ahaan qayb ka ahayd, sida bangiga dhexeba uu qayb uga ahay programkan, wasaaradda maaliyadduna qayb uga ahayd, hay'ado iyo hay'ado kaloo dowladda. Markii programkaas NDP planka waxaa ku jira wax la yidhaahdo poverty reduction. Poverty reduction maxaa waaye? Waddankanu waa waddan meelaha ugu hooseeya per capita income marka la yidhaahdo, macnaha qofka shaksiga oo citizenka waxa soo geli kara bishii, meelaha adduunka, waddamada adduunka ugu faqrsana ka midna. Marka dowladda waxaa laga rabaa marka inay qorshahaas ku caddayso oo laga codsaday sidii ay u yaray lahayd fakriga, siday u yaray lahayd. Qorshahayna ku jirtaa waxa priority-ga noo ah marka deynta nagala cafiyo, projectyaalka aan rabno inaan hir ay deyntaas u dhiibayso, raatada laga rabo ama installment waxa la yidhaahdo, sanad walba iyo bil walba lagaa rabo inaad dhiibto marka deynta lagu siiyo, oo aan la rabin inaad gafto. Marka haddii aad lacag badan iska qaadato, lacagtii meelihii loogu talagalay aad ku invest garay ama installment wixii loogu talagalay bil walba iyo sanad walba inaad dhiibtana aadan dhiibin, dhibaatay waddanka ku keeni kartaa. Waxay keeni kartaa inaan dib ugu noqono deyntii, aan dib ugu noqono oo adduunyadu ay naga xirto mar kale inaan deyn ama qaadano ama horumarkeena dhaqaale aan ka sii shaqeyno. Marka arrintaas waxay u baahan tahay feejignaanteeda, xilkasnimadeeda iyo hay'adihii ka shaqey lahaa debt managementigaas inay intact yihiin oo la dhiso oo ay diyaar yihiin.
Ugu dambeyn, markaad eegto warbixinta hay'adda lacagtu ay soo saartay, hawshan oo aad in badanna la socotay sida wax u soconayaan Soomaaliya, inkastoo dee hay'adduna ay warbixin soo saartay, marka la gaaro shirka go'aan gaarista, rajo intee la eg bay qabtaa?
Waxay ila tahay qof kastoo Soomaaliya, ama dowladda ha u shaqeeyo ama private ha ahaado ama madaxda qaranka ha ahaado, deadline-ku waa bisha February. Is a do or die waxa la yidhaahdo inaan arrintaas gaarno. Maanta 95% waa noocaddahay. Qof kastoo shaki uga jirana haddee waaba laysu joogaaho, waa Janaayo, Febraayo, wax badan nagama xigaan. Laakiin waxaan confident aan ku qabaa, kalsooni badan aan ku qabaa arrintaasu hadday wax kale aanay dalkan ka dhicin, sida loogu talagalana ay hadda aan u wadnana hawshaan ugu socoto, inaan gaari doono.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaa inooga eg barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegeyna warbixintii ka soo baxday hay'adda lacagta adduunka oo ay ku sheegtay in Soomaaliya ay gaartay marxalad laga cafin karo deymaha lagu leeyahay, lana qabanayo oo ay qorsheynayso shirkii go'aanka gaarista deymaha lagu leeyahay Soomaaliya in laga cafiyo, shirkaas oo loo madleeyahay in la qabto bisha February. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijkan gaarka ah ila falanqeynayey dhaqaaliyahan Xuseen Cabdikariin Axmed Gindish, oo ah dhaqaaliyahan bartay dhaqaalaha iyo maamulka dowliga ah, ahna la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kana mid ahaa guddigii farsamo ee ka shaqeynayey barnaamijka Wadahadalka deyn cafinta Soomaaliya oo ah barnaamij weli soconaya oo ilaa markaa ugu dambeysa la gaaro in deymaha laga cafiyo Soomaaliyana sii socon doono hadduu Eebba idmo. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaa nabadgelyo, aad ayaan kugu mahad celinaya.